Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sport maxaa ka cusub? Galab wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Chelsea Arsenal isbuuca ka hor, Chelsea waa inay soo barataa habka gool looga dhalin lahaa naadiga Arsenal. Isbuucan jamaahiirta Arsenal ee Zambia ilaa iyo Arteta iyo Andrea Berta, Rashford iyo Man iyo Basha imanayaan, ilaa Lamine Yamal, ilaa iyo maxaa kooxaha kubadda cagta Madrid, ilaa iyo Benfica, ilaa iyo Mourinho, ilaa iyo Ronaldo, ilaa iyo caawa Mbappe, saaxiib horsaara letan iloobina, ilaa iyo Sheerta. Haddaynu ku bilaawno kulanka isbuuca Chelsea Arsenal, kulankan oo isbuuca lasoo bilaabayo, ha iloobinahe, Arsenal waayahan kulan kasta waxaa looga dhigaa kulan cusub hor leh. Laakiin maanta waxaan ku sheegayaa Arsenal iyo Chelsea five game u dambeysay ee Chelsea soo booqato Emirates Stadium, hal gooloo keliya ay ku dhaliyeenba, hal gool keliya. Waxaa leeyahay hadda Chelsea ayaa shan kulan kusoo ciyaartay Emirates Stadium. Inay Arsenal ka badiso iska badaaba, inay Arsenal ka badiso xaggi iska dhig, inayba goolal kusoo dhaliso oo xitaa laba gool gaara xitaa ma dhicin. Keliya hal gool ay kusoo dhaliyeen. Goolkaasna waxaa u dhaliyey xidigoodii hore ee Chelsea, Noni Madueke, oo hadda joogo naadiga Arsenal, kiina intuu joogaa. Micnaha marka hadda Chelsea xidig u dhaliyey gool oo Arsenal ka dhashay Emirates Stadium u joogo, five gamena hal goolay ka dhaliyeen, waana kulanka saddex halka looga adkaanayay isla blue. Marka haddii hadda ay tahay Chelsea wayna celiyeysaa, Chelsea waynay qabanaysaa, Chelsea heelee waaye, waxaaba leeyaaba Chelsea waa inay ku barataa habkii gool uga dhalin Arsenal shabaqeed gaaleedba. Saakin maxaa idhahay? Saakin waxaa idhahay afar daafac oo keliya ah, daafacyada dhexe ayaa isbuucan wada ciyaareen: dambeed midig, dambeed bidix, laba dhexo daafac waa Mosquera iyo Hincapié, Timber, Saliba iyo Gabriel. Haddana waxaa leeyahay Chelsea inay Arsenal xakisto ama inay ka bas waa inay xagga dhigtaa, waa inay ko soo bartaanba habkay gool uga dhali lahaayeen oo keliya. Isbuucan waxaa ku hayaa waxaanoo boota xatii Arsenal waxaa waaye Arab waa ku dareynaa, Chelsea waa raacinaynaa. War maxaa u booteynaysiin? Macano cusubaa wato, Rosana meeshaan wato, reer Arsenal maxaa ku dhaca? Maya, Tottenham waa dilnay, Chelsea ma u daahayno, waa raacinaynaa. Waxayba og yihiinba waaba koox aaba gool ka dhali karin. Arsenal waa koox ay soo baraaweysteen laba kulan oo Carabao Cup ah, waaba koox xitaa xidig maanta joogo Chelsea oo ku dhahayo five game iyo six game aa ku ciyaar Emirates Stadium aa gool ku xitaa aaba jooginba. War kii ugu dambeeyey Madueke waaye. Hadda wuxuu jooga Arsenal. Waxaa leeyahay Chelsea ayaa shan kulan hal gool kaliya ku dhasay Emirates Stadium, inta kale 1-0 waa hoydeen, 1-0 waa hoydeen, 5-0 waa hoydeen, 4, 4-0 waa hoydeen, 3-1. Halkaasna waxaa u dhaliyey Noni Madueke, wiilka uu ku dhahayo Michael waa ishaafiyey oo shaafnaayba. Dhinac kaleeto isbuuca waa til ciyaaray derbiga London. Hayloobina taageerayaal, urur taageerayaal eh oo ka dhisan Zambia ayaa waxay sameeyeen banaanbax. Horta kow waa shireenba, micnaha shirkaa horeeyey iyo waxaan waa shireen. Waxay dhaheen waa inaan muujinaa heer kulkaa taagannahay, waa inaan muujinaa taageernimadeena, waa inaan muujinaa meesha taagnahaba. Maanta waxaa ka dhac Zambia, baabuurka jidka maraayaba ha lagu dhajiyo sawirka Gyökeres. Gaari walba, war ha ahaadaa ku Suzuki, ha ahaadaa ku dhahay Grasido, ha ahaadaa ku dhahay Bajaaj, ha ahaadaa ku dhahay Cabdibil, waxay dhaheenba baabuurka soo jidka maraayo waa in lagu dhiso sawirka Victor Gyökeres. Maxaa yeelay waxay leeyihiinba hadda luba kacay wiilkeena. Isbuuc maa ka xulaayaba kii ugu fiicnaaya arkay, kii aad soo iibsatay, kii ugu xaysanaa aad soo arkay. Marka maanta waxaa waxay ahaayeen bas walba waxaa leeyahay waxaa dhahayaba jidka maraysa haa sawirkaa lagu dhejinayaa sooy sooy, xitaa Crispo lagu saaraaba Crispogan ilaa meheblaa kusii geenaaba gala Bakaaraha, suuqa xoolaha, xeelasha biyaha waaye, laba dhagaxa waaye, Cali Kamiin waaye, wuu kusii rarayaa. Laakiin sawirkan noogu dhaji qaybta ka daalay ee gaariga hayanaa. Zambia o dhan waa aday, Zambia oo dhan Arsenal waayeba. Hana iloob isbuucan waxaa leeyahay asaas wuxuu ahaa mid u mahad celinayay Andrea Berta, maxaa yeelay Gyökeres waa tii laba kun dhashay Spurs. Hana iloobin Andrea Berta iyo Michael waxay ahaayeen laba shakhsi isku wafahmay suuqa iibsiga. Inkastoo kii hore baxa aawe, agaasimihii hore aawe, idu waa baxaa le bis hal goalkeeper waa anaga xitaa soo qaadi waay. Goalkeeper hadda Barcelona qaadata xataa waa xitaa ninka keeni waay, xitaa waay goalkeeper Barcelona haysata xataa asate mar haysata waay, xitaa ninka keeni waayema baa maxay ku qaadatay? 20 milyan ay ku qaadataba ninkaas oo seefka ah, wada seefka ah oo dacirka ah. Marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid uga mahadnaqayay sida kooxdan uu abaabulay suuqa inta uu furnaa iyo inuu keenay kuwii seasonka Arsenal weli kasii dhigaayo birta nool. Isbuucan inuu Mosquera ciyaaro, Hincapié ciyaaro, Gyökeres ciyaaro, Eze ciyaaro, ya macnaa waxay ahaayeen xidigo lasoo iibiyey isla xagaagan. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa Michael mid dhahayay: "Guushani adi qeybaa ka tahay, Andrea Berta, guushani adigu qeybaa ka tahay, maxaa yeelay la-aanta ma adkaa laheenba." Rala saaxiibada ata ku burra marka waa kasii baaba caawa Benfica iyo waxaa waaye iyo Madrid. Caawa Benfica Madrid waayeba, laakiin hadda Mbappe wuxuu ciyaaray 90 kulan, laakiin ma uusan gaarin rikooradii uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Micnaha wuxuu la oo keliya inay hadda wada ciyaareen mi 90 kulan intuu ciyaaray Madrid, bilowgii Ronaldo iyo bilowgii Mbappe. Mbappe wuxuu siiyey hadda 82 gool, wuxuu siiyey Ronaldo 86 gool. Jaa waa dheereeya, macnaha waa laga badan yahay. Mbappe wuxuu siiyey 10 caawin, Cristiano Ronaldo 24 caawin. Mbappe wuxuu dhashay 19 rigooro, Cristiano 13 rigooro. Micnaha xitaa asagoo dhaliyey 19 rigooro waa gaar layahay Cristiano. Hadda waxa la yaaba caawa waxaa macquula Mbappe in lagu xado, inkastoo leeyahay haddana qolyaha caafimaad waxay leeyihiinba Mbappe inaan xatiga lama rabno. Sida waxa leeyahay caawa 100% xidiga waxa lama ciyaari doono wali mar soo bixaysay ama xidiga caawa ka lagu futi karaa Real hatii xawatii xalay kooxaha qaar internet hawada lagu baartay. Laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay kaliya le wuxuu la sintay intuu ciyaar Cristiano, laakiin markay timaado inta gool dhashay ma uusan gaarin, inta caawin sameeyey ma uusan gaarin, inta kulan inta rigoor uu dhashay asaaba laba jibaar badan Mbappe, haddana gool ma gaarin. Caawa waxay ku hor imaanayaan macalinkoodii horeeto ee Madrid, Jose Mourinho. Jose waa la soo dhaweeyey, laakiin Jose maanta wuxuu u muuqday mid dhahayaba: "Aniga iska dhaaf hal kooxe, toddoba koox aa soo leeliyey oo Madrid ku jirtaba, FC Porto, Chelsea, Inter Milan ku sameeyey saddex leekoba ilaa Madrid, United, Spurs iyo hadda Benfica." Wuxuu leeyahay aniga markasta aniga anuu aamusana caawa shaqeynaya. War caawa hadduu Mourinho Real u dilaa, caawa hadduu Mourinho Real dilo, Mourinho waxaa la leeyahay weligaa ay Allaha xitaa haddaa soo wadato Fulham iyo xataa haddaa soo wadato xataa maxaa la dhahay xataa Sheffield Wednesday xitaa waa lagu aaminayaa. Marka adigu weli dhinac kaleeto Yamal iyo rikoor cusub iyo ma kaleeto marka la cayaaro 100 kulan oo Barca ah wuxuu yahay micnaha markii micnaha micnaha xidigihii gaaray 100 guul oo Barcelona ah, Yamal wuxuu gaaray under 18. Waxaa la ku gaaray xidigii hore lagu magacaabay Bojan Krkić, wuxuu gaarsanaa 20, Lionel 21. Micnaha hadda wuxuu noqday xidigii ever ugu da'da yaraa ee 100 guul gaaro Barcelona kuna gaaro isagoo jiro under 18, halka la leeyahay Bojan Krkić wuxuu ahaa mid ku gaaray 20 jir, Lionel ku gaaray 21 jir. Waa asbuuca dhisay PSG dhaysaba inay marka u taageenba oo ta ka sheekay labarta sheekay dhaxtaa isagoo jiro 17 sano. Waxay dhaheen: "Aan iga qaadano Lamine Yamal, miiska aan ii saarno 250,000, 250 milyan oo farsaara carab waayahe." Uu la barto dhahay: "Waxaan diidnay inaan dhumino dahabigeenna soo shaabaxayaba." Haddana wuxuu leeyaaba: "Aniga haddaa sii joogi lahayn ma gaari lahaa, ma gaari lahayn." Hadda waxaa leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu taariikhda ee 100 guul gaaro ee Barcelona markay timaado guuladaba. Laakiin Barca iyo United ayaa hadda waxay yihiin ku maqanba. Horta Barcelona waa sasabteen, waa fariisiyeen, meele dhigtay sharafood. Waxay leeyihin annaga adi bisaana shaafisay. Asna wuxuu ku hayaaba intaa ku laaban lahaa meeshii dooliga iyo meeshii macalin la-aanta oo hataa talaburkaro intaa ku haystaa maana waxay marka taagantaaba 30kan farsa noo siiya.
Macal 30-kan wax naga dhima, miiska aa imaano. Rashford waa adigoo nacdeen aaniga qaadanay. Hadalka waxaa leeyahay Barcelona waa kala baxday, waa la xaajootay, waa qanacsadeen, wuu ku haystaa Rashford inuu si joogo naadiga Barca. Laakiin waxaa leeyahay Rashford maan waxay u fadhisaa inay lagu kaasho 30-ka malyan. Barca waxay rabtaa in wax laga dhimo ayna kusii bixiso yariis, laakiin haddii mar xidiga waxaa waaye aqbalo uu ku haysto, waa macquul. War Manchester waa iska xanaaqaysaa maahane. Waxaa leeyahay 20 qaataan leeyahay, shanna waxaan siinaa sanadka hayay leeyihiinba. Laakiin maanta war weyn imaaday. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay agaasimaha Atletico oo ka hadlay arrinta Julian Alvarez. Waata xal soo qaadanay in asaga xiisinaysay, waata soo qaadanay inay ku jirto Barca. Hadda wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay banaanka maqlooyaa, Barcelona aa madaxweyne magacaabanayso, way sharaxan yihiin. Qaarkood waxay dhahayeen waxaan qaadananaa Julian Alvarez. Ma jirto hadda kooxda la soo xaajoogtay oo ka socoto Premier League ama ka socoto La Liga oo Barca. Wuxuu leeyahay ma jirto leeyaaba. Still wuxuu leeyahaba annagu haatan ma ka hadleyno bixitaan iyo joogitaan, ku xirnin madaxweynaha imaan doono oo Barca ah. Anagu waxaan nahay Atletico, waxaanu haysanaa nidaamkeena. Still wuxuu leeyahay marka shaqo iyo shaqo muku lihiin waxa ka dhex socda hadda naadiga Barcelona, waxa ka dhex socdo kooxaha Premier League, kooxaha Sacuudi Carabiya. Laakiin warkan waxaa leeyahay, waxaa kusoo leeyahay haatan inay tahay in xidigu ka bixi karo kuna biiri karo ama kooxda Arsenal ama ku bixi Barcelona. In had yirahdaba micnaha wax war, macnaha war waxa waceela kama heno kooxda Barcelona. Maxaa waaye lalama soo xaajoonin, laakiin socda waa la soconaa. Hana iloobin suuqa markuu sii xirmaayey Arsenal waa tilaa haddaad siisa markuu dhamaado 100 afka ka xiran aasaartay miiska dafna. Hadda waxa leeyahay, wuxuu leeyahay ninkan lama soo xaajoodin, laakiin yarkan wuxuu yahay yar ku dhiban Atletico, inkastoo waxaa soo badiya, laakiin waxaa leeyahay wuxuu yahay ninkan wuxuu u bartay guulo. War yarkan waa isugu adaaday maruu Pep hoos joogay, ja qaado, EPL qaado, FA Cup qaado, Carabao Cup qaado, xag kala ciyaar Lionel, Copa America qaado, cabaajo joog, waxaa qaadaa Finalissima qaad, waajid waxaa qaadaa Mundial qaad, haddana cabaar joog Copa America. Micnaha yarkan intan wuxuu ka haystay Lionel oo koob kasta qaadayo, intana Pep wax kasta qaadayo, Simeone wax ma qaado, labaad lee waaye, saddexaad lee waaye. Marka isagu inuu baxay shaki maku jiro haddii la gaaro xagaaga. Dhinac kaleeto Chelsea iyo macalinkeeda waa taa haddii dhahayaba isbuuca Chelsea xitaa waxaa ku dhibay inay gool dhaliyaan, ay ka dhaliyaan Arsenal. Horta wuxuu ka soo wuxuu ka hadlay ee ku guryeelay. Waa taa xal idin dhahay Chelsea waxay tahay hadda kooxda qaad fursad ugu badan ee Premier League. Still wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay ku warsugi doonaa intuu soo laabanayo, laakiin wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay in kooxda isla jaan qaadaan. Wuxuu leeyahay man waa soo Manchester waa weynaatay, man waa weynaatay. Horta wuxuu ka hadlay dhaawac sugaar ku yeeli in isbuucan hana iloobin. War wayaa maxaa leeyahay Chelsea maxaa saa loo galooyaa, luuqaa le maxaa loogu cararooyaa, saa ma loo galooyaa, kiyaa joogahe waxaa maqan timada maqan kulankii West Ham Chelsea itii laba laga dhashay oo Cucurella uu gool sii dhaliyey oo soo weerartamay uu gool keenay, asaa ka maqnaa, asaa ka maqnaa. Hadda wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay dhawaan wuxuu soo laaban doonaa. Still wuxuu taagan yahaba annaga weli waxaa ku jirna wadadana. Hana iloobin Chelsea hadda inta roose ay qaadatay ayaa ka micnaha ka badanba dhibca ay heleenba. Marka ayagu hadda waxaa leeyahabaa waa isdiyaarinayaan, waa isnusnooyaa isbuuca Premier League waaye. Rosona waxaa lasoo garaac laba kulan oo Premier League oo macnaha Carabao Cup-aha oo home away aha. Hadda Premier League waaye, waa macal aan laga soo badin suu weli bulu u yimaaday. Welina waxa leeyahay wuxuu yahay hadda wuxuu sugayaa inuu mar un garaaxo Arteta. Laba ku soo garaacay oo Carabao Cup ahaayeen home away. Inkastoo leeyahay xidiga weli ma la shaacinin xilliguu soo lala, wuxuu taagan yahaba xidiga, wuxuu leeyahaba dhawaan baa sugeynaa. Laakiin Chelsea maxaaba la sugaa? Jaa heblowa rooso qaadinayo kanaa ka baxayo. Hadda Fofana waayaba, Fofana ah rooso qaataba haye, waana halka daafacu ku jiro meeshaan Bashiir iyo Badiashile iyo Tony Adebayo iyo Jolobo iyo leejojoga adi waxaas maa ku celiyo Gyökereska hadda iska kaa tiirinayo saas ku dhahayo maa ku celinaysaa? Maya. Shar saaxiibayaal, intaa idin garanaya afur macnaha Africa iyo Soomaaliya afur nii gaarayaa nabadku afur saaxiibayaal, insha Allah.
Waa inuu caawa, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo kulamada Madrid iyo Juventus iyo wixii ka mashaara, saaxiibayaal.